Soo diray inta rasuulnimadeedana ila soo diray inaan idin taam yeelo oo idinka dhammaystiro akhlaaqda midda ugu wanaagsan idinka dhammaystiro. Inta ardayga uusan noqonin, uusan wax baranin, heerkan uusan gaarin, waxyaalaha ugu horreeya arday la baraya waxaa ka mid ah akhlaaqda, siduu u hadlaayo, siduu u soconayo, siduu wax u cunayo, waxyaalaha la baray ka mid tahay. Qofka wax baraaye waa macallin. Waxa uu horreeyey, macalinka ugu horreeyey waa hooyada. Hooyadan ku dhashay yaa macalinka koowaad yihi. Guriga markaad tagtid, ixtiraamka koowaad inaad u muujisaa lagaa rabaa. Kabacdi aabbahaagaa ku xig, kabacdi waxaa ku xig macalinkaas inaad sharaftid, ixtiraamtid ayuu kaa mudan yahay. Kan madaxweynaha ah, kan wasiirka ah, ra'iisul wasaaraha, kan sheekha ah, dhammaan waxaa wax baray macalinaa wax baray. Haddaan macalin noqon lahayn, maysan hadli lahayn, awood ay ku dhaqaaqaan maysan heli lahayn. Insha Allahu tacaala, qoraxdii ay kulushahay awgeed, waktigiinu uu socdo awgeed, waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, anigoo fursaddan jaaniskan ugu faa'iidaysanayo, macallimiintayda dhammaan meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay dembigiina Allah dhaafo. Macalinka kelimad yar isoo baray iyo macalinka kelimad weyn isoo barayba, dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay dembigiina Allah dhaafo. Ilaahay inta ay noolahiina Ilaahay caafimaadkeeda Allah idin siiyo. Meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad tihiin ayaan leeyahay, anigoo fursaddan si gaar ah uga faa'iidaysanayo. Sidaas la mid ah, hadalkii ugu dambeeyey haddii aan kusoo gebagabeyo, war arkayo hal kelimadaa idin dhahaa, hashaas kelimadood oo ah waagan anaga dugsiga aan ku jiri jirnay, aan dhihi jirnay kelimad gaara aan soo xasuustay. Kelimadaasoo macallinkeena dugsigiinoo baray oo si gaar ah aan maanta macallinkeena dugsiga aan ka soo xasuusanayo. Kelimadaas waxaa ka mid ah: macallinkeenii allowkaal, macalinkiisii allowkaal, intii kuu sheegtayna allowkaal. Haddii si kale aan u dhaho, waalidkeena allowkaal, intii kaashayna allowkaal. Waa xilligaan dugsiga dhigan jirnay ayaan dhihi jirnay. Sidaas iyo si lamid ah, waxaan isku ognahay juhdi iyo dadaal iyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum.